إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Risaaladan iyada ah oo qoray alcalaama almuxadith Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani, lana yidhaahdo Manaasik alxaji walcumra fi lkitaabi wasunna wa aathaari asalaf wa sardi maa alxaqa annaasu biha min albidac. Wuxuu noqonayaa risaalad uu ka soo minguuriye sheekhu kitaab kaloo aslo weyn oo magaciisa la yidhaahdo, siduu Sheekh Albani u bixiyey, Xajatu Nabiyi sala allahu calayhi wasalam amba sifatu xaji nabiyi sala alla alay slam kamaa rawaaha canhu Jaabir radia allahu canh. Kitaabkaas ayaa asalka ahaa. Kan marka waa mid kooban oo sheekhu ugu magac daray Manaasik alxaji walcumra, siday ugu soo aroortay kitaabka iyo sunnaha wa aathaari salaf, iyo dadkii wanaagsanaayee hore raadadkoodii, wa sardi maa alxaqa annaasu bihaa, iyo in la taxo oo la dareeriyo ama la sheego waxyaalaha ay dadku kusoo dariyeen, ay kusoo dareen hadyigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee xajkii cumrada ku saabsanaa ee bidcooyin ah. Waxba muqadimada u banbixi mayno, waxaynu toos u gelaynaa nasaa'ixun bayna yaday alxaj, talooyin loo soo jeedinayo qofka muslimka ee niyooda inuu xajka u baxo inta aanu xajka u bixin ka hor. Uu sheekhu leeyahay: wa haadihi nasaa'ixu wa fawaa'idu uqadimuha ilaa ikhwaani alxujaaj. Halka waxaan ku sheegayaa, buu sheekhu leeyahay, talooyin iyo faa'iidooyin aan usoo gudbinayo walaaladayda xujaajta ah bayna yaday alxaj, xajka ka hor. Awalan, sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah: cala alxaaji an yattaqiya rabbah. Qofka xajka u socdaa waa inuu allihiisii ka cabsadaa, rabbigii subxaanah wa tacaala, wa yaxrisa daaqatahu calaa an laa yaqaca fima xarama allahu calayh. Inta awooddiisu tahayna uu ku dadaalaa inaanu ku dhicin wixii Allah ka xaaraantimeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah baa wuxuu leeyahay rabbi subxaanah wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa xajku inuu yahay cibaado dhacda bilo mucayana oo sanadka ka mid ah ku eeg. Qofkii marka xajka u baxaya waxaa laga rabaa inaanu ku dhicin wax markaasi ajarkiisa wuxu dhimaya iyo fusuuq iyo muran aan looga baahnayn xajka. Iyo xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee isaguna ahaa: man xaja, qofkii xaja ama xajka soo guta, falam yarfuth, ee markaasi aan ku dhicin wax laqwi ah, walam yafsuq, fisqina aan ku dhicin, rajaca min dunuubihi, wuxuu uga soo noqdaa dembiyadii uu galay, ka yowmi waladatu ummuh, sidii maalintii ay hooyadii dhashay. Dembi siduu ka ahaa isagoo ka ahoo ka nadiif ah ayuu soo noqdaa. Haddii sidaas uu yeeloona, wuxuu noqonayaa xajkiisii qofkaasi soo gutay xaj mabruur ah oo lagu samafalay oo Allah subxaana wa tacaala uu aqbalay. Nabigaan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalo ee loo guto sidii sunnuhu ahaa, abaalmarin aan janno ahayn ma leh. Jannadii abaalmarintiis waa janna uun. Marka waad arkaysaa ballanqaadka iyo bishaarada intaa leega ku jirta oo nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay, falaa budda min ataxdiir, waxaa lama huraan ah in laga digtoonaado mima ibtuliya bihi bacduhum, waxyaalaha lagu ibtileeyey dadka qaarkood, lijahlihim aw dalaalihim, oo sabab u tahay amba aqoon darra haysata oo xagga diinta aqoon darra ka haysata, ama dalaal iyo dhunsanaan ay ka lunsan yihiin waddadii saxda ahayd. Waxyaalaha marka looga digay qofka xaajiga waxaa ugu horreeya kow, al ishraaku billahi tacaala, Ilaahay cibaadadaa la gudanayo cidina la wadaajiyo. Maxaa yeele sheikhu wuxuu leeyahay: faqad ra'aynaa kathiiran minhum, waxaanu aragnay, uu leeyahay sheekhu, dad badan yaqacuuna fi shirki, oo ku dhacaya shirki, kalistiqaathati bigayri illaah, inay matalanba gurmad weydiistaan Ilaahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala, walisticaanati bilamwaat, amba inay kaalmo ka dalbaan dad dhintay oo geeriyooday, dadkaasoo min alambiyaai wasaalixiin, ambiyada iyo dadkii wanaagsanaa noqon kara, wa ducaa'ihim, inay baryaan baa ka mid ah.
Min duuni illahi, ilaahay sokadii. Waalxaalifu bihim, inay ku dhaartaan, tacdiiman lahum, iyagoo isla weyneeya ay ku dhaartaan. Fa yubdiluuna bidalika, halkaana uu baadil ku noqdo xajuhum, xajkay gudanayeen. Qaala tacaala, waayo Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: lain ashrakta la yaxbadanna camaluk. Haddii aad shirki samayso, waxaa dhab ah oo xaqiiq ah camalkaagu inuu baadil noqon doono, burburi doono, waxna aan laga soo reebi doonin. Marka sheekhu wuxuu ku bilaabay arrintii ugu muhiimsanayd, kol haddiiba xaj loo socdo, tawxiidku meesha inuu ka noqdo khaalis oo meesha ikhlaas lala yimaado, shirkina laga dheeraado. Arrinta labaad waxaa weeyaan uu sheekhu ka digayo tasayunu bacdihim, dad baa waxay qurux ka doonaan markay xajka u socdaan bixalqi lixya, garhka inay xiiraan oo kale. Xajkii baa u socdaa buu isleeyahay, marka wuxuu isleeyahay si aad adigoo qurux badan usoo gudato garhka sii xiir, oo tasayun bay u malayaan arrintaasna. Taasna wuxuu ihi fa innahu fisqun, waa faasiqnima buu leeyahay. Fiihi mukhaalafaatun arbaca, afar mukhaalafo iyo gef ayaana ku jira oo aan ku sheegay buu leeyahay, madkuuratu fi lasl, kitaabka weyne asalka eh laga soo minguuriyey halkanna ku sheegan. Arrinta saddexaad sheekhu uu ka digayo qofka xaajiga xajba intaan la gaarin waxa weeye takhatumu rijaali bidahab, ragga oo ka dhigta fargal dahaba xirta, ama faraati ama fargashi dahab ayay gashtaan. Kaana fa inahu xaraam, waa xaaraam buu leeyahay sheekhu in markaasi kaatun dahaba raggu ay tuntaan ay gashadaan, ama fargashi ama faraati waxaa tidhahdaba. Laa siyamaa maa kaana minhu min annooc, weliba fargalladu iskuma jiraane, waa nooca loo yaqaano maanta bikhaatami alkhidba, kaatunka maar guurka, amba markay ninku gabadh u doonan tahay ama naagtu marka naag mehersado, waa kuwan fargal isweydaarsada faraatiga. Marka waxaad arkaysa qof xaj u socda, dahabna uu xidhan yahay, marka horena waa fargal kuu gashaday inuu xaas leeyahay sheegayay, wax gaalada laga soo qaatay. Sheekhuna waa kan sheegaya fa ina fiihi aydan, isaga dahabnimada waxaa usii dheer mukhaalafo kale oo ah tashabuhan binnasaara, gaala isu ekeysiin baa ku jirta. Marka sheekhu wuxuu ka hadlaya waa aragnimadii faraha badnayd, maadaama uu sanado aad u badan xajka soo gutay, intaana uu axwaasha muslimiinta indhaindhaynayey, wixii uu arkay buu inoo soo hormarinaya intaan la gaadhin cibaadooyinkii iyo mashaacirtii iyo manaasigtiiba, maadaama kitaabtan loogu talagalay inuu qof kasta akhristo oo caamadii ay heli karto oo luqado badan loo turjumay. Thaaniyan, arrinka labaad waxa weeye calaa kulli man araada alxaj, qof kastoo xajka u socda amba xajka niyooda, miman lam yasuq ilhadyi, oo aan soo xidhin xoola soo kaxaynin, waayo xoolaha la soo kaxayn jiray mana ah maaragtay hadda waa naadir ba inaad aragto qof xoola sii jiidayo le xajka baan u wadaa, waa sunnooyinka laga tegaya ka mid tahay, neef xoolo la jiidayo lale xajka baa loo wadaa, saasay ahaan jirtay berigii hore. Hoos buu ku sharaxaya sheekhu, wuxuu leeyahay fa inahu min annaadir, hadda waxaaba naadir ah an yasuuqa axaduhum hadyah, inuu qof aad aragto soo kaxeeyey xoolo hadyi ah min alxil, ka soo kaxeeyey waqtigii uu xalaasha ahaa intaanu xaramka soo gelin, kamaa facala nabiyu sala allah alay slam, sidii nebiguba yeelay caleyhi salaatu wasalaam. Faman facala, qofkii maanta sidaa sameeya, falaa inkaara caleyhi, yaan lagu inkirin, yaan lala yaabin, la odhanin muxuu yahay dad waxaan maana arki jirin. Waayo sunnaha marka laga tago heer bay noqon doontaa dadku markay arkaan ay la yaabi doonaan, odhan doonaan sunnihii baa laga tegey. Waana sunnihii baana caynka ahaan jiray in xoola lasoo kaxeeyo oo la yidhahdo waxaa lagu soo qalaya markaasi marka la gaadho xajka xilligiisa. Amaa man lam yasuq ilhadyi, laakiin qofkii aan isagu xoolaba kaxaynin, wa qarana, ee qiraan uu yahay xajkiisu, aw afrada, ama farad uu yahay oo matalan ba xaj keliya u socda, faqad khaalafa ficlahu sala allahu caleyh wasalam wa amrah, qofkaas isagu wuxuu khilaafay ficilkii nebiga iyo amarkiisa labadiiba. Wa in raqima annaas. Kama qaala ibn Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas baa sidaa wariyay, sida imaam Muslim uu warinayo, waana xadiid saxiixa. Marka qofkan waxaa loo sheegayaa inuu isaguna haddii uu arko qof hadyi wada aanu la yaabin. Ta munaasabka ee ugu fiicanna sheekhaa noo sharixi doona midda ugu munaasabsan. Marka wuxuu leeyahy thaniyan calaa kulli man araada alxaja, qof kastoo xajka u socda, miman lam yasuq ilhadyi, oo aan hadyina soo kaxaynin, waxaa laga rabaa isaga an yanwiya, inuu niyoodo xaja tamatuc, xajka tamatuca loo yaqaano inuu niyoodaa laga rabaa. Maxay sababtuna tahay? Liamri nabiyi sala allahu alay wasalam, waayo nebigaa sidaa amray, asxaabahu, asxaabtiisiibuu sidaa amray, aakhir alamr, arrinkii u dambeeyey sidaasuu ahaa, arrinkii u dambeeyey nebiga alay salatu slam ka sugnaaday kaasuu ahaa.
Ee wax ka dambeeyo nasakhi aan aanu jirin. Waxaa kaloo qofka sidaas waajib ugu noqonaysaa waliqadabihi calaa asxaabihi, inuu nebigu ka cadhooday caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii aladiina lam yubaadiruu, kuwaasoo ahaa kuwii u degdegi waayey ilaa imtithaali amrihi, inay amarkiisa qaataan, bifaskhi alxaj, oo ahayd inuu amray xajka inay iska fasakhaan oy xajkii iska furaan una bedelaan ilaa cumra, cumro u bedelaan. Oo kii nebigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa: dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, cumradii xajkii waa la isku dhafay ilaa maalinta qiyaama, dib loo kala saari maayo. Walamaa qaala lahu bacdu saxaaba, asxaabta qaar baa su'aal weydiiyey, waxay ku yidhahdeen: ara'ayta mutcatanaa haadihi licaamina hada am ila alabad? Tamatucan maanta aan samaynay ma sanadkan unbaa mise oo mid weligeed socon doonta? Dabeedna shabaka sala allahu alay wasalam asaabicahu waaxidatan fi lukhraa, farihiisi buu saa isu geliyey midba tii kale. Saasay noqonaysaa buli, wax la kala saaraya ma jiraan. Camaliyan buu utusay markaa, qawliyanna ugu sheegay, camaliyanna ugu sii tusay markay su'aashaas weydiiyeen. Waxaanuu yidhi: dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, sidaasay cumradii xajku isugu dhafnaanayaan oon la kala saarayn ilaa maalinta qiyaame. Bal lilabad, weliga saasay ahaanaysaa, bal lilabad. Min ajli dalika amara sala allahu caleyhi wasalam, sidaasoo kale baa nebigu wuxuu amray asayida Faatima, inantiisi Faatimo binti Moxamed, wa aswaajihi, iyo xaasaskiisaba, radia allahu canhuna jamiican, bitaxalluli, inay xalaaloobaan buu amray, bacda cumrati alxaj, markay cumradii xajka guteen xalaalooba buu ku yidhi, si ay markaa tamatuc ugu noqoto. Walidalika kaana Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu odhan jiray: man daafa bilbeyti faqad xal, qofkii guriga ku dawaafa wuu xalaaloobay. Sunnata nabiyikum, sunnihii nebigiina baa caynka ah, wain raqiibtum, haddii ciddiidasaabay jirto, hadday rabto cidba hadiidee, sunnihii nebigaa caynka ahaa caleyhi salaatu wasalaam. Sheekhu arrintii buu sii sharxaya, wuxuu leeyahay: facalaa kulli man lam yasuq ilhadyi, cid kastoo markaa xoolo aan geynin oo xoolo wadin waxaa laga rabaa an yulabii bilcumra, inuu cumro iska niyoodo, talbiyadiisu ahaato miduu cumro ku dhawaaqayo, fii ashhuri alxaji thalaath, bilaha xajka ee saddexda ah. Faman labaa bilxaji mufridan, laakiin qofka xaj keliya ku dhawaaqa isagoo xajka gaar u dhigaya, aw qaarinan, ama qiraan samaynaya, uma balaqahu, laakiin intaa kadib la soo gaadhsiiyo amru rasuuli llahi sala allah alay slam, amarkii rasuulku dadka amray bilfaskh, inay kala furaan oo markaasi ay cumradii ay tamatuc ka dhigtaan, fa yanbaqii, waxaa qofkaasi la gudboon oo laga rabaa an yubaadira ilayh, inuu arrintaasi u degdego oo markaasi aanu ahaanin qof ixraam iska xidhan oo markaasi aan ka xalaaloobeyn oon tamatuc samaynayn. Amarka nebiga inuu qaataa laga rabaa, walow bacda quduumi Maka, xitaa haba maqla amarkaas kadib intii uu Maka yimid, wa dawaafihi, ee uu dawaafka uu ku maray bayna Safa walmarwa, sacyigana Safa iyo Marwa uu ku maray, xitaa intaa kadib haddii loo sheego waa inuu markaa xalaaloobaa. Fayataxallal, ha xalaaloobo, uma yulabi bilxaj, laakiin kadibna xajun ha u soo diyaar garoobo. Maalintee? Yowma tarwiya, maalinta yowma tarwiya. Tarwiya waa maalinta imsaada bisha sideedaad, yowma thaamin oo kaa kuu sheegay, maalinta sideedaad. Sheekhu marka wuxuu xusuusinaya ahamiyadda ay leedahay inaan arrintaa laga dhiga adeegin, qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Allah wuxuu leeyay dadkii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, Ilaahay ajiiba, rasuulkiisana ajiiba, oo amarkooda maqla oo adeeca oo dhagaha u fura. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markuu idinku baaqo oo idinku yeedho wax noloshiinu ku jirto. Laa shakana inay sunnaha nebigu nolosha ku jirto caleyhi salaatu wasalaam. Halkan hoose wuxuu leeyahay isma diideysa buu leeyahay arrintan iyo ta laga wariyey Cumar iyo keyrkii ee ku tusaysa in xajka mufradka ay uu maaragtay uu fadli badan yahay. Laakiin waxaan arkay buuri Sheekh alislaam Ibnu Taymiya oo arrintaa ku awilaya, odhanaya biannahu araada ifraad alcumrati fii safra. Ta loo jeedaa waxa weeyaan qofka markaasi cumradiiba ama safarkiiba hal cumro keliya ku soo kooba, walxaja fii safra, xajkana safar gaara ka dhiga, taasaa loo jeedaa buuri. Marka labadan oo kala saaray si aan la isugu khaldin. Weli waxaynu ku jirnaa talooyinkii sheekhu u soo jeediyey qofka xajka u socda intaan xajkaba la gaadhin. Wuxuu ku daray oo saddexaad: iyaaka an tadaca, waxaan kaaga digayaa walaalkayga xajka gudanayo inaad ka tagto albayaata fii Minan, inaad u hoyato habeenka Mina, leylat alcarafa, maalinta Carafa la istaago habeennimadeedii, ha ka ilduufin oo ha ka boodin oo iyo ku dhaafin inaad u hoyato Mina, fa inahu waajib, habeenkaa in Mina loo hoyda waa waajib.
Facalahu rasuulu llahi sala alla sl, rasuulkaas sidaa sameeyey, wa amara bihi, dadkiina wuu amray. Markii uu lahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam: "Khuduu canii manaasikakum", iga qaata sidaa u gudanaysaan manaasigtiina iyo cibaadada sidaa u gudanaysaan. Sababto arrintaa sheekhu u adkeynaya waxa weeyaan dadkii baa tasaahulay, oo waxaad arkaysaa iyagoo habeenkii inta iskaga tagaan basas intay raacaan cawaali iska seexanaya, cimaaradihii tegaya, mukayafka iyo raaxada iska doonaya, dabeedna ka boga waajibkaa ka tegaya. Dad loo ogol yahay baa jira oo istithnaa la sameeye, laga soo reebay, kuwana sheikhaa sheegi doona. Waxaa kaloo sheekhu uhi: "Wacalayka albayaatu aydan." Maaha maaragtay mino oo qora maa habeenka Carafa in loo hoyanaye. Waxaa kaloo laga rabaa iyadana aan laga maarmayn fi lmusdalifa, inaad Musdelifana u hoyato, xataa tusalli subx, ilaa subxa aad tukanayso. Fa in faatatka albayaat, haddaad u hoyan weydo oo habeenka bariga aad u baryi lahayd meesha ay ku dhaafto, falaa yafuutanaka adaa'u salaati fiiha, bal ugu yaraan salaadda inaad ku tukato iyo ku dhaafi. Daabad u hoyan weyday ood waqti aad ku seexataba aad weyday ambaba aad ka soo gaari weyday, inaad ku tukataa un ku dhaafin. Fa inahu awjabu minhu, maxaa yeelay taasaa ka sii waajibsan in loo hoyda, waxaa ka sii waajibsan in lagu tukado. Bal huwa ruknu min arkaani alxaj, weliba iska dhaafay waa mid ka mid ah tiirarka xaj ku taagan yahay. Gurigu tiir la'aan ma istaagaya? Marka haddaad xaj bilaa tiiraan samaynaya tidhaahdo, dhibkeeda leedahay. Cala alqowli alarjax, sida qowlka raajixa uu sheegaya ee xooga badan, cinda almuxaqiqiina min alculamaa, culammadooda kuwooda aad baadhitaanka u sameeyey ee arrintan u dhabagalay. Cidda keliya loo ogol yahay habeenka inaan Musdelifo u hoyan inay iska socon karaan oo ay qaban karaan khaymadihii ku yaalay Mina waxa weeyaan ila annisaa wadacafa, dumarka iyo dadka tamarta daran. Fa inahu yajuusu lahum alinsiraaf, labadaa qolo waxaa loo ogol yahay inay hore isaga sii socdaan bacda nisfi leyl, laakiin waa goorma? Markuu habeenku kala bar noqdo. Iyaga laftooda markiiba maaha, kala barhkii bay guurayn karaan oo ay socon karaan, sidaan sheegi doona buu sheekhu le gadaal ka sheegi doono. Qodobka afraad ee laga digayaa wuxuu yahay: waxdar, waxaad ka digtoonaataa buu yidhi, mastadacta, intaad awooddo, an tamura bayna yadi axadi min almusalliin, inaad qof tukanaya salaad iska hormarto, fi lmasjid alxaraam, gaar ahaan masjidka xaramka, fadlan can kayrihi min almasaajid wa kayriha, masaajidada kalena hadalkooda badaa. Waayo nebigu alayh salatu slam liqowlihi waa kii yidhi: "Low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli", hadduu ogaan lahaa qofka qof tukanaya iska hormaraya, maadaa calayhi, waxaa korkiisa ahaanaya amba dembigu galaya hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa 40, 40 inuu taagnaadaabaa uga khayr badnaan lahayd min an yamura bayna yadayh, inuu hormaro qofkaa tukanaya. 40kaana lama sheegin, ma 40 maalmood, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba oo lagugu xukumo taagni ayaa ka culus qofka aad iska hormarayso. Sheekhu wuxuu leeyahay: fa hada nasun caam, naskaas amba xadiidkaas waa mid caam oo guud, yashmalu kullu maarin wa musallin, waxaanu amarkaasi dusha ka qabsanayaa qof kastoo tukanaya iyo mid kastoo hormaraya. Walam yasix xadiidu istithnaai almaari fi Masjid alxaraam, waxna kama jiraan xadiidka laga yaaba kutub qaarood inaad ku aragto oo sheegaya xaramku inuu iska caadi yaho, dadka tukanaya la iska hormari karo. Saxiix maaha buu yidhi. Wa calayka an tusallii fiihi ka kayrihi ilaa sutra, waxaa lagaa doonaya markaa sidaad mararka kaleba sutro isu hordhigto, markaad xaramka joogtana sutro raadsato waa daruuri. Ha adkaato, dhib ha ahaato, mashaqo ha ahaato, ha lagu jiiro, laakiin adigu sunnaha ka tegin. Adiguna ha u badheedhin inaad dadka caamada ku dayato ood dadkaas ka hormarto tirahdo xaramku waa caadi aad tirahdo, waayo wax daliila looma hayo, caadina ma aha. Waxaana taa caddayn uri licumuumi alaxaadiidi alwaarida fi dalik, waxaa caam ah axaadiidta ku soo aroortay arrintan. Wa fiihi aathaarun khaasatun can bacdi asaxaaba, waxaa kaloo jira raadad ka soo arooray asxaabada qaarkood oo aan ku sheega buu leeyahay, madkuuratun fi lasl, kitaabka asalka ee kan laga soo minguuriyo mukhtasarkan ku taalla buu yihi, oo halkaan lagu sheegin. Qodobka shanaad waxa weeyaan buu yihi: calaa ahli alcilmi waalfadl, waxaa laga doonaya dadka aqoonta le Ilaahay waxbaray, an yucallimu alxujaaj, inay dadka xajka gudanaya xujaajta waxbaraan, xaythuma altaqow bihim, meesh alla meesha ay kula kulmaan maaragtay manaasik alxaj, manaasigta xajka iyo sida loo guto inay baraan baa ku waajiba, wa axkaamihi, iyo axkaamta xajkuu leeyahay inay baraan, wifqa alkitaabi wasunna, si waafaqsan kitaabka iyo sunnaha. Wa an laa yashquluhum dalika, arrintaasina waana inaanay ka mashquulinin, can iddacwati ila atawxiid, dadka inay ugu baaqaan tawxiidka, alladii huwa aslu lislaam, tawxiidka oo ah islaamka asalkiisii, wa min ajlihi bucithat irusul, tawxiidka oo ah ka daraaddii loo soo diray rususha, wa unzilat alkutub, kutubta samaawiga ah loo soo dejiyey daraaddii, Inay tawxiidka la sugo. Fa ina akthara man laqaynaahum, waayo dadka aanu la kulanay badankooda buu yidhi, xataa bacdu man yantami ila alcilmi, oo ay ku jiraan nasiib darro xitaa qaar culammada ku dhex jira oo amba culamada xisaabsan oo cilmiga ku abtirsanaya. Wajadnaahum, waxaa noo caddaatay oonu aragnay buu sheekhu leeyahay, fii jahlin baaliq, inay aqoon darro weyn kaga sugan yihiin bixaqiiqati tawxiid illahi wa sifaatih, xaqiiqada dhabta ah ee tawxiidka Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Kamaa annahum fii qaflatin taama, sidoo kale waxay ku sugan yihiin qaflo iyo mooganaan weyn bay kaga sugan yihiin oo taam ah, ooy moogan yihiin can daruurati rujuuci almuslimiin, inay qasab tahay ama lagama maarmaan ay tahay muslimiintu inay u soo laabtaan cala ikhtilaafi madaahibihim, haba kala madaahib duwanaadaane, wa kathrati axsaabihim, xisbiyo kala duwanba ha ku abtirsadaane, inay waajib ku tahay dhammaantood inay u soo laabtaan ila tawxiidi kalimatihim, inay kelmadooda mideeyaan oo ay mid ahaadaan, wa jamci sufuufihim, safafkooda kala daadsan ay isku dubaridaan, calaa asaasi alkitaabi wasunna, iyagoo markaasi kulankooda aasaas uga dhigaya kitaabka iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, fi lcaqaa'idi, arrimaha caqiidada la xidhiidha, waalaxkaami, iyo axkaamta fiqiga ah, waalmucaamalaat, iyo mucaamalaadka iyo dhaqanka, waalakhlaaq, iyo akhlaaqdooda, waasiyaasa, iyo siyaasadooda, waaliqtisaad, iyo dhaqaalaha, wa gayri dalika min shu'uuni alxayaat, iyo wixii intaa ka soo hadhay nolosha qiimaheeda kala duwana. Marka arrintaasna wuxuu leeyahay, maadaama xajka aad ogtahay munaasabad ay tahay muslimiinta shanta qaaradood is arkayaan, arrintaas in la yaraysta maha, muslimiinta midnimadooda in laga shaqeeyo oo laysla doono, laysla raadiyo, oo la yidhaahdo nin kastoo waxaad dunto sheego, waxaad ogaataa halkaa laysugu yimid inay tahay halkii la iska doonayay. Sidaa dharka cad loo wada xidhan yahay ayay midnima waajib u tahay. Marka inta laga wada midoobayna sheekhu uu ka sheekayay dhammaantood, isagoo ugu horreysiyey caqiidadii. Wa an yatadakaruu, waa inay xusuusnaadaan, anna ayi sawtin yartafic, in cod kasta oo sare loo qaado, wa ayu islaaxin yaquum, iyo qof kasta oo isku dayay inuu yidhaha waxbaan hagaajinaya oo muslimiintan waxu qabanaya, calaa kayri hada alasl alqawiim, oo aan ku dhisnayn asalkaa tawxiidka ee sugan, wasiraad almustaqiim, iyo jidka toosan, fa sawfa laa yajni almuslimuuna minh, muslimiintu wax alla waxay ka faa'iidayaan ma jiro qof kastoo baaqayoon tawxiid ku baaqayn, ilaa tafruqatan wa dacfan, inay sii kala tagaan ay sii tabar darreeyaan mooyaane. Nin kasta oo wax ku baaqiyo tawxiidka dhinac iska dhigoo baalmaray, wax uu soo wado ma leh. Wa khizyan wa dullan, lugooyo iyo dullin bay ka sii qaadayaan, iyo inay halkay joogaan hoos ka sii maraan. Waalwaaqicu akbaru shaahidin calaa dalik, waaqicaynu maanta ku nool lahay baana markhaatiga ugu weyn u ah arrintaas. Wallahu almustacaan. Marka sheekhu wuxuu uga faa'iidsanaya fursaddan xajka in dadka la xusuusiyo tawxiidkii asalka ahaa ee ambiyada lala soo diray, oo qofka xajka u socdaa aanu u malaynin cibaado shakhsiga inuu gudanayo, ee uu dareemo waajib muslin ahaan saaran inuu jiro. Culammadana si gaar ula hadlay dadka xajka bara buu yidhi, axkaamta u sheega, xusuusiya tawxiidka, una sheega in laga rabo inay maaragtay u soo noqdaan halkii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Halkan wuxuu sheekhu xoogaa taabanayaa, waxaa dhici karta xajkii waa loo socdaa, xajkiina yaan la murmin baa la yidhi. Dadkii tawxiidkii si loogala hadlana qaar baa laga yaaba inay kugu xanaaqaan. Marka taa maxaa laga yeelaya? Walaa ba'sa min almujaadalati bilatii hiya axsan buu yidhi. Ba'as kuma sugna, waxba kuma jabna haddii waxoogaa hadal la isweydaarsado, si wanaagsan loo wada hadlo, oo waxoogaa muran baha loo arkaba xiina alxaaja, haddii baahi ay keenayso. Matalan qof baad aragtay qaarad kale ka yimid, markaase wuxuu xidhan yahay matalan Baqardhaaso amba Cabdilqaadir oo buu leeyahay halkii xaramkii Ilahay uu ka baryi lahaa. Markaa si aad u saxdo waxoogaa waxa laga yaba inaad yar hadal isweydaarsataan. Marka ha odhanin hadli maayo oo cidna waxu sheegi maayo, xajka yaan la murmin baa la yidhi. Qofkan walaalkay waxaad ku biirin karto ku biiri. Lidalik sheekhu wuxuu ogolaaday in wixii hadal isweydaarsiya bilati hiya axsan, usluubka fiican loo marayo xiina alxaaja, hadday baahi jirto, in aan wax dhibaataiyo ku sugnayn. Fa ina aljidaala almaxduura fi lxaj, muranka la diiday xajku waxa weeye, inamaa huwa aljidaalu bilbaatil, waa inaad baatil ku doodo adoon daliilna haysan, doodna la soo taagan. Taas waa tala diidan yahay, waay almanhiyu canhu fi gayri alxaj. Arrintaasina xajka qura lama diidine, xitaa xilligan caadiga waa naga mamnuuc in baatil lagu doodo, xajka marka la joogana ka sii daran tahayba. Kalfisqi almanhiyi canhu fi lxaji aydan, sida fisqigaba loo diiday xaj iyo xaj iyo xaj la'aanba. Fa huwa kayru aljidaal alma'muur bihi, jidaalkii la is amray uu ka duwan yahay ka layska nahiyey, oo marna waxaa la amray in muran xaq ku socdo la hadlo oo la iswadaarsado iyo hadal iswadaarsi, marna hadalkii baa la diiday. Waa ka Allah subxaana wa tacaala leh: udcuu ilaa sabiili rabbika, dadka waxaad ugu baaqdaa jidka Rabbiga, bilxikmati, adigoo xikmad adeegsanaya, waalmawcidati alxasana, iyo wacdi wanaagsan, Wajaadilhum, kulana dood, bilatii hiya axsan, tii wanaagga badnayd iyo dariiqadii wanaagsanayd oo tawxiidka ah. Sheikhu wuxuu leeyahy raxmatullahi calayh: wamaca dalik, iyadoo taasi ay jirto, fa inahu yanbaqii cala addaaciya, waxaa u cuntanta amba u habboon amba laga rabaa qofka daaciga ah, an yulaaxida, inuu markaasi fiiro gaara u yeesho, annahu idaa tabayana lahu, hadday u caddaato markuu qofka wax u sheegayo amba xajka uu cid ku wacdiyayo, annahu laa jadwa min almujaadala, inaan wax faa'iidihii ka soo naasacadayn oon laga faa'iideyn murankaas, maca almukhaalafa, iyadoo lala jiro meeshii ay taallo mukhaalafa, oo qofkana matalan aada waxu sheegaysaana amba uu ka timaado litacasubihi limadhabihi, inuu u tacasubo madhabkiisii, aw ra'yihi, amba ra'yigiisi ku adkaado, waxba kaa qaadan waayo. Maxaa laga rabaa qofka? Wa annahu idaa saabarahu fi ljidaal, haddii markaasi uu ku sii wado jidaalkaasna, falarubama tarataba caleyhi maa laa yajuus, laga yaabo meesha inay ka dhacaan wax kaloo aan banaanayn, annahu min alkhayri lahu, halkaa markii gaadha arrintu qofka waxa u khayr badan xiina idin waqtigaas an yadaca aljidaala macahu, inuu qofkaa la murmaya waxna aan ka qaadanayn, tacasubkiina ka muuqdo, xajna lagu jiro, inuu sheekadaas ka soo xidho, barta ku joojiyo, isagoo ka faaidaysanaya xadiidkii nabiga aleyh isalaatu wasalaam ee uu nebigu yihi: "Ana zaciimun bibeytin fii rabad aljanna", anigaa markaasi uga markhaati kacaya oo ballan u qaaday inuu geli doono guri ku yaalla jannada bartankeeda, liman taraka almiraa, qofka iskaga taga muranka, wa in kaana muxiqan, xitaa hadduu rab xaq baa ku taagnaaday. Tawxiid baabaad u sheegaysaa, isan shirki buu ka hadlaya, laakiin waxaad aragtay in meeshii in wax la dhacsiiyo qofka adag tahay, amba waxba kaa qaadanayn, amba muranka uu kululaanayo. Xaq baad ku taagantahay, soo maha? Adoo xaqa ku taagan jooji xaqaaga, Ilahay darti uga tag, waayo lagaa qaadan waayo, soo maha? Hore uga sii soco, adigoo daliishanaya xadiidkan ah in nebigu u ballan qaaday janno, jannada halka u sarraysa bartanka in la geynayo qofka muranka iskaga taga, xitaa hadduu xaq ku taagan yahay. Laakiin haddii qofkii maxoogaa dabacsanaan kuu muujiyo, waxaan aqoon darra u geysay, adiguna aad si dabacsan oo macaan oo qurux badan ugu sheegtay oonad marka horeba ka kanayn, dabeedna aad sheekadii meel fiican idiin marto, hamoodin inaad dambaabayso. Intuu wax ku weydiinaya uga jawaab, intay dhegihiisu furan yihiin wax ku shub oo cilmiga saxdaa u sheeg. Dabeedna ajar, laba ajar baad helaysa, adigoo xaajiya oo talbiyadaadi cibaadadaadi wata iyo adigoo qof walaalka ay ku kulanteen meesha wax u saxaya. Labada ajar baad leedahay. Markaad joojinaysaa waa goorma? Marka sidaa sheekhu sheegay, litacasubihi limadhabihi aw ra'yihi, amba uu yidhahdo anagu waddankayga caynkaa lagama yidhahdo, amba waxaa maana arki jirin. Halkaa haddii sheekadu gaadho, iska xidh, cibaadadaas ka sii wado, waajibkiina waad gudatay. Intaa sheekhu wuxuu ku soo gabagabeeyey nasteexooyinkii ka horreeyey intaan xajkaba loo bixin. Laa xaraja, laa xaraj, ciwaankan wuxuu uga magac uga dhigay sheekhu inaan wax dhibaatiyi jirin oo ka wada xagga taysiirka iyo fududaynta. Sheekhu wuxuu leeyahay: wa mima yanbaqii cala daaciya, qofka daaciga waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah, an yaltazimahu taysiiru cala annaasi caama, inuu guud ahaan ku dadaalo dadka muslimiinta arrimaha inuu dabciyo oo u dhimriyo, cagtana u dhigo. Wa cala alxujaaji khaasa, dadka xujaajtaana si gaara naxariis gaara iyo dabacsanaan loosii muujiyo. Maxaa yeelay, buu sheekhu leeyay, liana taysiir, fududayntu sideedaba, aslun min usuuli shariicati samxa, waa asal ka mid ah usuusha shareecadeena wanaagsan ay ku taagan tahay, kama huwa macluum, sida la ogyahay. Maadaama annahu laa nasa calaa khilaafi, kol haddii aan nas khilaafsani jirin oo sheegan aad fududaynaysa aan diinta aanu ka hor imanayn, iyada asalkiiya. Fa idaa jaaa annasu, laakiin meesha haddii nas yaallo, lam yajis ataysiiru bira'yi, dadka uguma fududayn kartid ra'yigaaga, wax uguma fududayn kartid. Wa hada huwa almowqif alwasat alcadl, waana ka mowqifka dhexdhexaadka ah ee qonyor socodka ah ee wanaagsan, alladii yajibu calaa kulli daaciya an yaltazimah, ay waajib ku tahay qof kastoo daaciya inuu ku iltisaamo oo markaasi ku dhaqmo. Walaa cibrata bacda dalika biaqwaali annaasi wa ictiraadaatihim. Intaa kadib wax maaragtay wax ka soo qaad yeelan mayso dadka caadiga inaad hadalladooda u dheg raariciso, ama murankay kaa horkeenayaan, ama markay ku odhanayaan shadada aw sahal, shudida aw suhila, arrintaa miyaa la adkeeyey mise waa la sahlay? Taas dheg hawsii dhigin, wuxuunba adagta daliilka una eg. Wa thamata umuurun jaa'iza, waxaa jira arrimo iska bannaanoo ictaada bacd alxujaaj, dadka xujaajta qaarkood ay caado ka dhigteen, an yataxarajuu minhaa, inay culays u arkaan oy ka baqdaan amba ay la adkaato, lifataawa sadarat min bacdihim. Sababtuna waxa weeyaan waxay haystaan cilmi dhagood, dad bay soo maqleen culamo ah ama meelunba wax ka maqleen, munaafiyatan lilasli almushaari ilayhi aanifan, taasoo ka hor imanaysa asalkii fududaynta iyo dabacsanaanta ee hadda soo sheegnay. Ra'aytu tanbiiha calayha Taasaan u arkay inay muhiim tahay in la isku baraarujiyo. Waxaana ka mid ah arrimahaasi dadku ay dhibaato u arkaan, laakiin wax dhibaato a lahayn, laakiin ay isku adkeeyaan iyadoon la isku adkeeyaan ahayn. Waxaa ka mid ah kow, aliqtisaalu ligayri ixtilaam, in markaasi qofku uu maydho isagoo markaasi aan wax rafci ama xadath ama jinaaba ka qubaysanayn oo iska daahira inuu iska maydho, dad baa dhibaato u arka. Walow bidalki ra's, waxaabay diidan yihiin in la qubaystaba, xitaa qaar baa kunaya xitaa madaxaaga ma xoqon kartid dalki ra's, lithubuuti dalika can nabiy sala allahu aleyh wasalam, arrintaasi nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam, wagayrihima min xadiidi Abi Ayuub radia allahu canh. Wax dhibaato ana ma leh. Ramadaanka ba adiga arko waxay diidaan cadaygay diidaan caamada Soomaalida badankooda. Da waxaan xasuustaa markaan yarayn waxay odhan jira cadaygu wuu sooman yahay. Wax daliila ma jiro, cadayguna ma soono, soonna waajibkuma ah. Waxaa kaloo diidi jiraan udugay diidaan, cadarkuna wuu sooman yahay, kuna cadarka iyo cadayga waa sooman yahay, cadar iyo caday soon laguma laha. Marka waxaa ka mid ah xaku ra's, madaxaaga waad xoqon kartaa buu sheekhu leeyahy, wax dhibaataa male. Walow saqada minhu bacdu shacr, xitaa hadday dhowr tima kaasoo dhacaan, timaha la daaya soo lama odhan, waxaa ku leeyahay haba xoqon madaxa, waad xoqon kartaa, waad u baahan kartaa, xitaa hadday tima soo go'aan wax dhibaataa male. Lixadiidi Abi Ayuub aladi ashartu ilayhi aanif, xadiidka Abi Ayuub hadda soo tilmaabaana daliil u ah. Wa bihi qaala sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, sidaasaanu fadwooday caalimka Ibnu Taymiya. Waxaa kaloo ka mid waxyaalahan dhibka keenayn alixtijaam, in la istoobo walow bixalqi shacr, oo xitaa ka dhalan karto xitaa in la xiiro tinta makaan alxajm, meesha la toobayay. Toobinka si loo saaro soo timihi la xiiro maaha, dhib ma laha, timiha la daayala, laakiin haddana waxa laa xaraja, waa la toobi karaa. Maxaa yeelay lixtijaamihi sala allahu alay sl, nabigii baa istoobay wasada ra'sihi, madaxa bartankiisu iska toobay, wa huwa muxrimun, isagoo ixraamna u xidhan yahay. Walaa yumkinu dalika, toobitaanna suuragal maaha, laisma toobi karo ilaa maca xalqi bacdi shacri, haddaan in yaroo timaa meesha la banaynin toobitaana ma imanayo. Wa huwa qeyl Ibnu Taymiya aydan, Ibnu Taymiya saana qaba. Wa bihi qaalat alxanaabila, xitaa xanaabilada amba Axmed ibn Xambal madhabkiisa oo waddankan aan joogno laga aaminsan yahay, sidaasaa isagana ay culimadu fadwoodeen. Laakinahum, laakiin iyagu waxay ku dareen awjabuu caleyhi alfidya, waxay neef ha qalo qofkaasi, dhiig baa ku waajibay, wuu soobi karaa laakiin hadyi baa ku waajibay. Xaggee ka keeneen? Walaa daliila lahum, wax daliilo haystaana male buu sheekhu yidhi. Marka markaad wax waajibinaysa waana daliil wadataa. Bal huwa marduudun, iska dhaaf inay daliil haystaan, waxaa loogu jawaabayaa biixtijaamihi sala alla slam, nabigaaba istoobay baa laleeyahy. Halkee ka keenteen? Fa inahu low fadaa, hadduu nebigu markaa neef qali lahaa, lanaqalahu canhu raawi, raawiga xadiidka wariya baa inoo soo sheegi lahaa, taana lama hayo. Faاqtisaaruhu calaa dikri ixtijaamihi, maadaama raawigii inuu ku ekaaday ku koobsaday inuu inoo sheegay nebigu inuu istoobay duuna alfidya, xoolo laysku fidiyeena sheegin, daliilun waxay daliil u tahay calaa annahu lam taqac minhu fidya, dhiig uu daadiyo ama neef uu qala uu ku waajibay meesha inaanu jirin. Fasawaabu qowl Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, waxaana saxa sidaas maaragtay Ibnu Taymiya uu sheegay. Ta afraad een wax dhibaato lahayn waxa weeyaan shamu rayxaan, udug amba caraf amba wax diib aho udgoon in la ursado, wa darxi dufr, amba in la iska jaro ciddi idan kasar hadday jabto. Ciddi baa ku jabtay matalan, raxmatullah, hal ciddi baa ku jabtay, ciddidaa ku jabtay ma waxa odhanaysaa xaaji baan ahay ma taabanayo? May, waa iska jaraysaa, dhibna ma leh, cid ku qabsanaysaana ma jirto. Maadaama haddaad diiso xanuun inay kugu haysaa suuragalaba, inay xanuun kugu hayso ayaa suuragala. Fadal sheekh, soo kax doctor, soo mayme kitaabka sii hadda meesha. Ciddida hadday kaa dilaacdana waa iska jaraysaa, wax dhibaatana ma leh. Waxaana ku sugan buli aathaarta aan soo sheegnay, wa fi dalika aathaarun madkuulatu fi lasr. Qodobka shanaad, alkhamis, alistidlaalu bilkhayma. Waxyaalahaan dhibaato lahayn dadka qaarkood laakiin dhib u haystaan marka xajka lagu jiro waxaa ka mid ah inaad hoos amba hadh aad ka doonato khaymad ama tendho. Dadka qaar baa kuna bacadka istaag, xaaji baa tahay, ha hooskaa tegin, qoraxda isu dhig. Wax ka jiraa ma jiraan, diinta waa diin naxariiseed weeyaan. Aba aw bithoobin marfuuc, mara kor loo qaaday waa la harsan karaa taasna. Dad diidiya waa arki doontaa odhanaya waa mamnuuc, laakiin dheg ha u dhigin, qoraxda isu dhigin, ha isku dilin. Lithubuuti dalika canhu sal sl, nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam, wa naxwihi iyo wax la mid a. Alistidlaal waxaa ka mid ah bilmaxmal qadiiman, berigii hore awrka gurgurkiisa oo kale la harsan jiray. Awrta alaab baa lagu raraa, marka laga dejiyo amba meel sare la saaro har bay samayn jirtay amba hoos, qoraxdaa la iskaga celin jiray, meeshu waa dhul kulul. Wa bilmadalla, haddana xilligan xadiidka ah Berigii hore waxaase la harsan jiray, haddana madalla ayaa jirta ashamsiya ay carabtu yidhahdaan, waa dalaayadda weeyaan, waa dalaayadda. Wasayaara walow min daakhiliha xadiidan. Waxaa kaloo ka mid ah baabuurta qoraxda laga harsan lagaga hoos jiro. Waad arkaysaa dad baabuurkaad ku xaji kartaa, dad meelaad marti helayso, wax kuu diidayana male, baabuurkiina kor buu ka daboolanaya, soo maaha? Wax dhibaata male, waad hadhka qoraxda iskaga celinaysa. Wa iijaab alfidya, inaad aragto qof kugu waajibiyo kule dhiig baa kugu waajiba ama waa dambaabtay ama neef qal maadaamaad qoraxdii iska celisay, tashadudun laa daliila caleyh, waa is adkayn aan wax daliilo loo hayno diinta dadka lagu adkaynayo. Bal innadaru saliim, aragtidaas caafimaadka qabta waxay sheegaysaa laa yufariqu bayna alistidlaali bilkhayma, ma jiraan farqi u dhexeeya in khaymadii ama teendhadii qoraxda laga harsado, athaabit fi sunna, taasoo sunnaha nebiga noogu sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam, walistidlaali bilmaxmal, iyo markaasi rukuubkii laga harsanayay qoraxda, wamaa fii macnaha iyo wixii la macno ah. Wa fi riwaayati can Imaam Axmed bin Xambal Manaar Sabiil, kitaabkaas loogu raajaco. Halkan sheekhu wuxuu tambiihinaya dad muslimiinta ka mid ah oo uu leeyahay famaa tafcaluhu bacdu adawaa'if, siday kooxaha muslimiinta qaar ka midi sameeyaan oo ah min isaalati saqfi sayaara, baabuurka in korka sare laga jaro, tanaducun fi ddiin, waa diintii oo lagu talax tegayo, lagu xadgudbayo amba la isku adkeynayo, lam ya'dan bihi rabu alcaalamiin, oo rabbilcaalamiin aanu noo amrin arrintaas. Waad arkaysaa badanka waxaa sameya dadka Iiraan iyo ka yimaada raafidada, baabuur bay ku xajaan laga jaray korkii sare, oo kuwa magaalooyinka lagu maro kale lagu daawado, waxay ku leeyihin korka waa in la jara baabuurtii o dhan. Baabuur aan bas xamlada u shaqayn maayo aan dusha ka jarnayn. Hadda ma garan weli inay sameeyaan, laakiin waan ku arkay 1416 iyo 1418 labadaba waan ku arkay. Haddana weli waa la sameeya waan filaya. Marka dadkan diidaya odhanaya baabuur aan kor qaawanayn la mari maayo, waxba kama jiraan. Qoraxda in jirka loo dhiga ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan xarajkana lahayn dadkuna dhibaato u arkaan, shaddu lmindaqati walxizaam cala alizaar, in guntiga lagu xidho shakad amba suun amba wax kuu giijiya aad ku xidhato. Wa caqdihi cinda alxaaja, haddii la rabana la guntaba, hadday keenaysa inaad gunato xitaa wax dhibaataa kuma keenaysa buuri. Waxaa kaloo dhibaato lahayn watakhatumu kamaa jaa fi bacdi alaathaar, faraati ama fargashi amba kaatun waad gashan kartaa sida aathaar qaarkood sheegayaan. Kala diidaya sheekhu ka hadlayay ka dahabka abuu ahaa iyo kan ay markay isguursadaan ninkii naagto la xidho oo gaalada lagaga deeday. Wa mithluhu waxaa ka mid ah wadcu saacati alyad, saacad in la xidho oo gacanta lagu qaato xajka ma diideyso, waad qaadan kartaa saacadaada. Wanadaara, sidoo kale waxaad qaadan kartaa muraayadda ama okiyaalahaaga, wax dhibaata ama leh. Waxaa kaloon waxba la diidayay wa maxfadatu nuquudi cala alcunuq, inaad boorsada lacagta kugu jirto iyo dokumentiyadaada qaaliga muhiimka ah inaad luqunta ka laalaadsato. Dad diiday baa jira, waad arki doontaa, korna iska fur, laakiin wax diidaya ma jiraan. Kullu hadihi alumuur, arrimaha aan soo sheegnay buu sheekhu leeyay dhammaantood daakhilatun taxta alasli almadkuur, waxay soo hoosgelaysaa asalka hore taysiirka iyo fududaynta iyo inaan wax xaraja ku sugnayn ee aan hore usoo sheegnay, maca ta'yiidi bacdiha biaxaadiidi marfuuca wa aathaari marfuuca, qaarkoodna waxaaba loo hayaa axaadiid ayidaysa iyo aathaar. Wa qaala caza wajalla, ilaahayna wuxuu leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra, ilaahay wuxuu idinla rabaa idinla doonayaa fudaydin, walaa yuriidu bikum alcusr, rabbi dhib idinlama rabo subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu sheekhu yidhi. Intaasoo dhan waxay hordhac u ahayd oo sheekhu naga sii jahli saarayay waxyaalaha ad la yaabi doontaan arki doontaan qofkii hadda u horrayso iyo waxyaalahan xarajka lahayn iyo waxyaalaha muhiimka tahay in laga hadlo. Hadda wuxuu yihi bayna yaday alixraam, halka waxaa la taagay xilliga ixraamka la qaadan lahaa. Awalan sheekhu wuxuu leeyahy yustaxabu, waxaa mustaxab oo wanaagsan oo loo kalgacayl badan yahay liman cazama cala alxaj, qofka go'aan ku gaadhay inuu soo xajo, aw alcumrati almufrada, ama cumro keligeed ah, an yaktasila lilixraam, inuu u qubays qaato ixraamka xidhashadiisa ka hor, walow kaanat xaa'idan nufasaa, xitaa hadday tahay gabadh xaa'ida oo dhiiggii caadada leh amba dhiiggii dhalmada leh, laakiin xaja ay niyooto, waa inay sii qaadato ixraamkeeda ka hor ay qubaysataa, wax dhibaataana ma leh, waa mustaxab. Marka ta labaad, uma yalbisu arijaalu maa sha'a min alalbisa, intaa kadib raggu waxay gashanayaan dharka wixii ay rabaan, allatii lam tufasal calaa qadri alacdaa, laakiin waa inay ahaadaan dhar aan loo tolin xubnahooda la leekeysiino dawaar leh amba harqaanuhu ka shaqaynin waa inay ahaadaan. Wa hiya almusamaati cinda alfuqahaa, waana dharka ay fuqahadu u yaqaanaan kayr almakhiid, dhar aan la tolin, tolmo aan soo marin. Fa yalbasu alizaar, qofku wuxuu qaadan karaa hoosgunti, waridaa iyo go'ii kore, wanaxwihima iyo wixii lamida, wanaclayn iyo kabihii. Wahumaa kullu maa yalbasu cala rijlayn, Kabahana waxaa laga wadaa nacliinka wax kastoo cagaha loo geliyo ama cagaha kabaha lugaha la geliyo, liwaqaayatihimaa, si ay markaa uga ilaaliyaan waxay dhibaato ku keenayay lugaha, mima laa yustaru cinda alkacbayn, laakiin waa in ahaadaan kaba aan kacbaynka amba markaas kuraankurta iyo anqowga aan qarinayn. Walaa yalbisu, midka saddexaad, walaa yalbisu alqulunsuwa, qofka markaa koofi inuu qaato looma ogola, koofiyad looma ogola inuu qaato, walcimaama iyo cumaamad, wa naxwihimaa iyo wixii la mida, mima yasturu ra'sa mubaasharatan, oo madaxa si toosa u daboolaya, taas lama rabo. Hada lirajul, waa marka ragga laga hadlayo, ninka laga hadlayo. Wa ama almar'a, dumarka miyaa, falaa tanzicu shay'an min libaasiha almashruuc, dharkii shareecadu usoo dejisay wax ay iska dejinayso iska bixinaysaa ma jiraan, ilaa annaha laa tashuddu calaa wajhiha niqaab, keliya wuxuun baanay sameynay niqaabka baan wejigeeda ku dhejinayn, inuu fadfaad ahaaduu balbala maaragtay inbaa la rabaa oon isku dhejinin. Niqaabkiina hoosta waxoogaa ku sharaxaya luqad ahaan, waad u noqon kartaa noocyadiisa kala duwan. Walburquc, burqucna waa taqaanaan isaga, oo waxa weeye hadda Imaaraadka laga sii isticmaalaa, oo xoogaa inuu saan ka samaysan yahay amba xariir oo kale aad moodaa, wejiga ayuu marada ka celinayaa, saasoo kale u samaysan yahay, dhalaal oo kale ah. Burquca haddana waa la isticmaalaa, Afghanistan waa laga isticmaalaa, mid shabaq la waxaad aragtay, aw lithaam aw almindiil, amba waxa ay madaxa ku xirtay amba afka ku daboolatay. Walaa talbisu alqufaasayn, mana gashanaysa gacmaha qufaasaynka, waxaa la yidhaha golofiskana ma gashanayso. Hoos Ibnu Taymiya ku sharaxaya wuxuu leeyahy walqufaazaatu ghulaafun yusnacu lilyad, waa dabool faraha gacmaha la geliyo, kamaa yafcaluhu xamalat lbazaar, siday sameeyaan markaa dadka gashanaya, dadka ku ugaarhsanaya bahalka loo yaqaano gorgorka Khaliijka laga ugaarhsado, nimanka gorgorka gacanta ku qaata alaabbay gacanta gashadaan, kaasuu ku shabahay markaa Ibnu Taymiya noocaas oo kale. Wa huwa nooc min asuquur tustakhdama fi sayd, waa nooc ka mid a gorgorada marka ama galeyrka oo lagu ugaarsado. Marka nimankaas ku shaqaysta gacanta si ay ugu soo dejiyaan, gacmahooda waxbaa ugu jira, kuwaana waa loo diiday haweenkii. Walaa yalbisu almuxrimu alqamiis, qofka muxrimka ee xaramka markaas ixraamka xiranaya qamiis yuu gashanin, oo ah thoobka hadda xiranoo tolano qamiiska ah. Walaa alcumaama, cumaamadna yuu gashanin, walaa albronsa iyo koofiyadii la diiday, walaa saraawiil, saraawiisha tolan, walaa thawban masahu warasun walaa zacfaraan, maro la mariyey zacfaraanka ama waxyaalaha midab kale ee carabtana leh ee bedelaya yaanu gashanin, kuwaasna iska ilaaliyo ee midabkooda la bedelay. Wala alkhufayn, khufaynkiina waa la diiday, ilaa an laa yajidan caleyh, hadduu kaba waayo mooyaane, oo qofku sidaa ogtiin wuu dheeraan jiray ilaa anqawgu soo gaari jiray. Marka haddii uu waayo falyalbas alkhufayn, khufeynka laftoodu gashanaya haddii kaba la waayo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay walaysa calayhi an yaqtacuhumaa duuna alkacbayn, inuu gooyana lagama rabo, uu dhaha maadaama ay dheer yihin waan jarayaa, maxaa yeelay buu leeyahay fa ina nabiya sal ly slam amara bilqadci awalan, nebigu markii hore hala jaro buu yidhi oo hala gaabiyo, uma rakhasa bacda dalika fi Carafaat, intaa kadibna wuxuu u ogolaaday in sidooda loo daayo. Fii libsi saraawiilna wuu ogolaaday saraawiisha in la gashto. Waa goorma? Liman lam yajid izaaran, qofka gunti waaya. Qofka gunti waaya xajka laga reebi maayo, waxaad gashanta ku kaale baa laleeyahay, ducada kasoo qayb gal. Warakhasa fii libsi alkhufayn, khufka in la gashadana wuxuu u ogolaaday liman lam yajid naclayn, qofkii kaba waaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Alalbani raxmat ullahi caleyh walaa tantaqibu almar'atu almuxrima, gabadha muxrimadda ee xaramka usoo socota ee maaragtay xajka ma niqaabanayso, walaa talbis alqafaasayn, qafaasaynna gashan mayso. Wayajuusu lilmar'a, haweeneyda waxaa u bannaan an tastura wajhahaa, wejigeeda inay ku asturto, bishayin wuxuun ku asturto, kalkhimaar, sida mara ay kor kaga soo hadoodisho kaga soo daadiso kale, aw aljilbaab, amba jilbaab maradeeda ka mid ahoo tulqihi calaa ra'sihaa, ay madaxa kasoo laalaadinayso, wa tustiluhu calaa wajhiha, wejigeedana kusoo markaasi daadejinayso. Wain kaana yamusu lwajha cala saxiix, hadduu rabo wejigaba ha taabtee, walaakinaha laa tashuduhu caleyh, laakin yay ku xidhin ay ku dhejinin, dhaqdhaqaaq ayay u diidin, kamaa yaquul Ibnu Taymiya, siduu Ibnu Taymiya le raximahullah. Qodobka afraad, walahu waxaa u bannaan an yalbisa alixraam, inuu ixraamka sii gashado qabla almiiqaat, intaan miiqaadkiiba la gaadhin, walow fii beytihi, gurigiisaba ha kasii xidha hadduu doone, kamaa facalahu rasuulu llahi sal ly slam asxaabuh, siday nebiga asxaabtiisu yeeleen. Wa fii hada taysiirun, arrintaa haddana waxaa ugu sugan hawl fududayn iyo taysiir cala aladiina yaxujuuna bidaa'ira, dadka ku xaj tegaya daa'irad ama diyaarad sii raacaya, walaa yumkinuhum libsu lixraam, eenay suuragal u ahayn inay ixraam ku gashtaan cinda almiiqaat, miiqaadka, waayo miiqaadka oo kor duulayaanba maba degayaanba. Fayajuusu lahum, waxaa u bannaan an yascuduu daa'ira, diyaaradda inay fuulaan, fii libaasi alixraam, iyagoo ixraamkoodii qaba.
Walaakinahum laa yaxrimuun, laakiin yay ku dhawaaqeen xidhashada xajka oy xarmanin ilaa qabla almiiqaati biyasiir. Xaramkoodii iyo ixraamkooda xidhanin miiqaadka intaan la gaarin wax yar ka hor mooyaane, biyasiir, xataa laa yafuutahum miiqaat, si aanu miiqaadka u dhaafin, wahum kayru muxrimiin, iyagoo aan diyaar ahayn. Marka iska sii diyaar ahow, laakiin ha ku dhawaaqin intaa talbiyada gaadhin eed ixraamkaaga iska xidhan tahay, diyaaradaad saaran tahay. Daba u sheegaan bayladada waan filaya, soo maa? Hadda miiqaadkii 5 minute baa naga dhimaado, half an hour ka hor bay sii sheegi jireen. Maraan Jordaniada ka soo raacnay UK, saaca ka hor bay kusii sheegayaan. Marka ixraamkaaga waad iska qabtaa, ha ku dhawaaqin oo maaragtay ha odhan markaas talbiye ha bilaabin, maaragtay waxaan u jeedaa ha odhani maaragtay labayka xajatan wa cumratan waxaad dhahaysa ha dhihin, iska sug markaa laguu sheego markaasi waad samayn kartaa. Haddii aad waqti helaysana diyaaradda dhexdeeda inaad ku xidhataan wax dhibaataa male, laakiin waad ogtahay cidhiidhiga ka jira iyo mashaakilka ka iman kara, waxaa laga yaaba inaad waa aragooda tihiin. Tashanaad waxa weeyaan waxaa u bannaan wa an yudhina wa yatatayab, inuu dufan marsado amba waxyaala karima ama diib amba caraf amba udug fii badanihi jirkiisa, biayi diibin udug noocu rabo, shaaa lahu raa'ixa, biayi diibin shaa lahu raa'ixatun walaa lowna lahu, laakiin midab aan lahayn, ila nisaa, haweenka mooyaane. Haweenka fadiibuhunna waxaa diib ahoo loo ogol yahay maa lahu lownun walaa raa'ixata lahu, mid midab leh laakiin aan udug lahayn, iyaga udug ka soo kankamaya la diidaya. Wa hada kulluhu qabla an yanwi alixraam, waxaaso dhan waxaa la sameynayaa intaanu qofku niyoonin ixraamkiisa cinda almiiqaat, miiqaadkii aan la soo gaadhin. Wa amaa bacdahu, wixii ka dambeeya markii miiqaadka la soo dhaafa miyaa, fa xaraamun, waa xaaraam, waa la joojinaya. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa alixraam wa niyatuh, ixraamkii iyo niyadiisii. Fa idaa jaaa miiqaatuhu, qofku markuu yimaado meeshii uu ka xidhanayay, wajaba calayhi ayaa waxaa ku waajiba an yuxrima, halkaa inuu ka xarmado. Walaa yakuunu dalika, arrinta la leeyahay ku dhawaaqana ma aha, bimujaradi maa fii qalbihi, qalbiga waxa ugu jira oo keliya ah, min qasdi alxaj, inuu xaj u soo qasdiyey, wa niyatihi, niyaddana ku haystay keliya maaha. Fa ina alqasda maa zaala fi lqalb, ujeeddada weli qalbigiisa ugu jirtaa, mundu an kharaja min beladihi, ilaa markii uu ka soo baxay beledkii iyo waddankii uu ka soo xajiyey. Bal laa budda, ee waxaa lama huraan aho qasab ah, min qowlin aw camalin, in markaasi uu la yimaado qowl iyo camal yusiiru bihi muxriman, uu ku noqonaya qof muxrima. Fa idaa labaa qaasidan lilixraam incaqada ixraamuhu itifaaqan, haddii markaasi uu ku dhawaaqo talbiyadii isagoo ujeeda in markaa uu bilaabay camalkii ixraamka amba xurmanimada, taasaa uu ku guntamayaa ixraamkiisii sida laysku raacsan yahay. Walaa yaquulu bilisaanihi shay-an, kaga dhawaaqi maayo carabkiisa shaynaba, bayna yaday talbiya, talbiyada horteed, mithla qowlihim, sida dadka qaarkood ay ku qowlaan ay leeyihiin intaan xajka lagu dhawaaqay waxa laga horreysayaa bay yidhaahdeen inaad tidhaahdo allaahuma inii uriidu alxaja aw alcumrata fayasirhu lii wataqabalhu minii, ilaahuw xaj amba cumraan u socdaay ii yasir oo ii fududee igana aqbal. Taas wax looma baahan yahay ma aha, waayo licadami wuruudihi can nabiy sala allah alay slam, nabiga kama soo aroorin. Wa hada mithlu talafudi binniya fi dahaara, wuxun bay la mid tahay dadka qaarkood marka weyse qaadanaya dahaarada yidhahda naweytu lwuduu oo kale, wasalaat ama naweytu salaa, amba wasiyaam dadka yidhahda naweytu soom oo ku dhawaaqa, waxaas bay la mid tahay, kuwaasna wax loo baahan yahay maaha. Fa kullu dalika min muxdathaati alumuur, waxaasoo dhan waa waxyaalaha dadku ay soo darriyeen. Wa min almacluumi qowlihi sala alla alay slam, waxaynanu ognahay nebigu inuu ku dhawaaqay inuu maaratay qowlkiisii ahaa fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo la soo darreeya waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi, wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi oo dhanna naar bay ku dambaynaysaa. Insha allahu casharkeena soo socda mawaaqiiddii ayaynu sheegi doonaa, iyo gaar ahaan dadka ka tegaya Najd halkay ka ixraamanayaan, inkastoo badankiinu waa arag u tihiin, iyo in la is amray tamatuc noocu yahay, iyo ishtiraadka qofka hadduu ka cabsanayo xajka inay wax ka soo caqabad ku timaado shardi inuu sii xidhan karo. Waxaasna insha allah casharka dambe kaga hadli doonaa. Inta aan ku joojinaa maanta, wallahu aclam. Jazakum allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mubaarak nashd adeer. Waa la yar kululaado.